Horta madaxweynuhu waa taliyaha ciidamada qaranka, waana muxuu ahaa hogaamiyaha dagaalka khawaariijta, oo maalintii la doortayba ajendaha ugu weyne lagu doortay wuxuu ahaa inuu khawaariijta muxuu ahaa dalka ka sifayn doono. Ajendihiisiin buuna weli ku taagan yahay, oo waxay ka dhigan tahay dee madaxweynihii oo jamhuuriyadda halkii ugu sarreysay ah in dadka Soomaaliyeed say u dhan yihiin ay dagaalka qayb kala noqdaan. Mar haddii madaxweyne aanu xafiis fadhino, fudho oo furintiga taagan yahay, waxaa kaloo ay tusinaysaa in uu dhiiri gelinayo wiilasha Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkoodaba u horeeya inay difaacaan khawaariijtana ka sifeeyaan deegaanadooda iyo dalka dhammaantiiba. Dhiirigelin iyo kalsoonisiinna way ka dhigan tahay, iyo in dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan iyaguna dagaalka oo ay arkaan madaxweynihii jamhuuriyadda ugu sarreeyey inuu qeyb ka yahay dagaalka, furumahana seexanayo, markii loo baahdo aan loo kala hadhaynin ee madaxweyne inuu xafiis iyo tay xidho keliya aan ahayn, uu tusaya shacabkiisa Soomaaliyeed in xaalad kastoo ay ku sugan yihiin, sababta u dhaarsan ay tahay inuu madaxweynaha dalka yahay, xaalad kastoo ay ku sugan yihiin inuu diyaar u leeyahay inuu qeybtiisa ka qaato, wiilasha Soomaaliyeed ee naftooda horinayana inuu dhinacooda taagan yahay ama dhinacooda seexdo oo dabaysha iyo dalka ku dhacaya isna la qaybsanayo oo aanu Villa Soomaaliya kelina joogin. Taasina waxay u tahay malan example weyn oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay qayb ka noqdaan dagaalka. Mar haddii madaxweynihii u sarreeyay dalku uu qayb furin hor taagan yahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, wiilal iyo gabdhaba, inay madaxweynaha iyo ciidanka garabkooda istaagaan. Bal mushkiladda ugu weyn ee dalka naga haysataana waa khawaarijta. Khawaarijta aynu meel kasta ka sifayno, ha noqoto Puntland ama ha noqoto Shabeellaha Dhexe ama ha noqoto gobollada dalka dhammaanteed. Wixii kale aanu ku kala duwannahay, aanu ku kala aragti duwannahay ama siyaasada ama ninkii xukunka dalka doonaya, kadib marka ay dalku dego, khawaariijta laga saaro, ninkii ajendalihii dee dalka uu soo bandhigo si nabada kuna xukumo haddii dadku kalsooniyo cod ka siiyaan. Laakiin maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba ay tahay inay garbaha gacmaha isqabsadaan sidii nimanka aan qofna arxamayn, qof ay badbaadinayaan ku yar, haween, caruur, qof weyn, qof yar, wadaad, culimo, mushtar, askari, qof ay badbaadinayaan oo iyaka xaggooda birmageeda ka ahi ma jiro. Ilmaha ugu yar ilaa ka ugu weyn, qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ugu xukuman yahay dil. Marka maadaama aan nahay xoolo xero ugu jira, waxaa habboon inaynu hal jiha wada yeelano, nimankaa meel iska saarno, kadibna dalka iyo dadka inagoo miyir qabna aynu u tashanno. Ninkii siyaasadda dan kale ama dalka inuu xukumo doonayaan, dariiqooyinka wadiiqooyinka loo maro markaa in xukunka dalka lagu qabsado uu la yimaado. Laakiin maanta ma aha maalintii dadka Soomaaliyeed ay qaybsami lahaayeen, ma aha maalintii la kala aragti duwanaan lahaa, waa maalintii loo midoomi lahaa inaynu cadowgaas meel iska saarno. Khatar amni oo ka weyn nimankaas geeska gees ilaa Badda Cas ilaa Badda Indiya dalkeenna jooga, ee weliba haddii ay iyagu Soomaaliya keliyihiin maahayna ajaanib intii adduunyada laga nacay layska soo eriyena hooy uga dhigaya, wixii adduunka oo dhan dhagar ka galay ama khatar ku ahaa oo dhan bay soo xireynayaan oo leeyihiin kaale meel aan la kala hayn oo Soomaaliya la yidhaha baa jirtay. Soomaaliya dad baa iskale, dadka Soomaaliyeed baa isna iskale. Mana aqbali doono, mana aqbalayna intaan nool nahay in dalkayaga tuugo iyo ajaanib dhagarqabayaal ah lagu soo urursado oo ay hoy u noqdaan, dad Soomaaliyeedna ay horseed ka noqdaan. Iyaga iyo kuwa ajaanibta iyo kuwa Soomaaliyeed horseedka ku ahba, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan.
Waaya wasiir, ma sahlana in furin dagaal la tago. Dowladdu ma ka fikirtay khatarta amni ee uu wajihi karo madaxweynaha iyo wafdigiisa ee dagaalka hogaaminaya?
Waa laga fikiro, of course, laakiin fikir la-aan ma jirto. Laakiin dee ma aha macnaheedu haddii furunta la tego, macnaheedu ma aha qofka inay wax ku dhacayaan. Maaha madaxweynaha markii ugu horeysa furunta taga maaha. Waa soo marar badan ay isku dayeen xitaa inay cadowgu isagoo Dhuusamareeb jooga ama isagoo Maxaas iyo Muqokeliya jooga ay waxyeeleeyaan, laakiin ma suuro gelin. Dee ciidankiisina bartan kaga jirtaa ayuuna kaga jiraa, wax khatar oo uu dareemayaana ma jire. Qalbigiisu wuxuu ku niyadsamin yahay, kalsoonina ku qabaa wiilashiisaasi inuu kalsooni inuu garabkooda istaago si ay dalka cadowgan ay muxuu ahaa soo wajahay uga xoreeyaan. Marka wax khatar amniyoon oo aragnaa maaha ama ma jirte, waa muxuu ahaa inuu madaxweynuhu gudanayo waajib ka mida waajibaadkii dalka ugu dhaartay.
Haddii aan eegno bulshada Soomaaliyeed, maxaa la gudboon maadaama madaxweynahoodii uu tuubtaha xirtay ee furinta iska xaadiriyey?
Madax iyo shacabba bulshada kale ee Soomaaliyeed?
Wallahi, bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa la gudboon hal shay. Waxaa halka shay ee la gudboon waxa weeyaan nimanka aan qofna bixinayn ee ilmo yar, haween, culumo, ganacsade, askari, shicib, qof Soomaaliyeed oo ay iyaga birmageeda dhinacooda ka ahi ma jiro. Sidaasi darteed, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda dalka ugu sarreeyey uu maanta frontiga buulasha la taagan yahay, waxaa habboon inaynu garbaha gacmaha isqabsanno oo aynu nimankaasi, waynu ka adagnahay, waynu ka badannahay, waynu ka dhaqaalo badannahay, waynu ka xoog badannahay, laakiin midnimo la'aan ayay nooga adkaanayeen oo inooga guuleysanayeen. Maanta dadka Soomaaliyeed qof kastaba meesha uu jooga ayay igu geeyeen dhibaatada. Markaa shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in gacmaha la isqabsado, xukuumadda la is ag taago, kala duwanaanshaha meel la iska dhigo, cadowgaas aan cidnaba bixinayn na meel aan saarno. Muddo yar baanan kusoo gebagabayn karnaa. Markaa wixii ka dambeeyana dee talada dalka qof kasta uu si xor ah, isaga oo muxuu ahaa dariiqadii loo mariyey u maraya hadduu rabo soo kornay, kii kalena isagoo aan cid kale ka baqaynin oo aan waxba ka cabsanayn inuu ganacsan karo dalka, meeshuu rabo ka degi karo, waxa uu rabana ka samayn karo, si nabadgelyo ah ugu noolaan karo dalka inaynu gaadhno. Intaasaa muhiima.
Taageerada beesha caalamka ee dagaalka khawaarijta muxuu kusoo kordhinayaa ama heer intee la egay ka qaadanaysaa naafeynta cadowga?
Wallahi, in badan bay ka qaadanaysaa taageerada caalam, Maraykanka, Turkiga. Dowladda Soomaaliyeed waad ogtihiin oo dee waxyaabo fara badan oo awood ahaan ay xadidan ayaa jira, oo hubkii waaweynaa iyo mar dhaweyd un Security Councilka cunaqabataynta naga qaaday. Marka saaxiibada caalamku taageeradoodu waa muhiim, waana nala garab taagayin, waanu uga mahad celinaynaa, oo Maraykanka iyo Turkiga ugu horeeyaan dee inay naga caawinayaan xagga cirka iyo logistica iyo meelo fara badan. Marka qayb weyn oo muhiima ayay ka tahay dagaalka lagula jiro argagixisada. Argagixisaduna dee maaha dagaal Soomaaliya oo keliya ku kooban, waa dagaal caalamiya oo ay tahay adduunyadoo dhan inay ka wada qayb qaadato. Meel kasta oo uu ka socdo dagaalkana wuxuu khatar ku yahay amniga guud ee dadka iyo shucuubta adduunka ku nool dhammaantood, maaha mid Soomaaliya oo keliya khatar ku ah.